Waa kitaabkeennii Aclaamu Sunnati Almanshuura biictiqaadi Taa'ifati Almansuura. Waxaana soo gaadhnay oo maanta ka bilaabaynaa su-aasha 17aad oo sheekhu yidhi: maa daliilu shahaadati an laa ilaaha ila Allah? Kelimadaas qaaliga ah ee ah laa ilaaha ila Allah, yani waa kelimatu tawxiid qaybteeda hore weeye. Ayuu sheekhu wuxuu keenayaa adilo kutusaysa kelmadani yani maqaamkeeda iyo yani siday asaas ugu tahay diinta Islaamka. Marka jawaabta wuxuu yidhi: aljawaabu qowlu llahi tacaala baa u ahaa, yani muxuu ahaaye, daliil: shahida Allahu annahu laa ilaha ila huwa walmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqisti, laa ilaha ila huwa alcaziizu alxakiim. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: shahida Allaahu, Ilaah waa makhraati furay ama waa mara kacay, annahu amar iyo sha'niya laa ilaaha, xaq mid lagu caabudo inuusan jirin buu ka makhraati kacay, ilaa huwa, isaga ma ahaan, waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna arrintaa makhraati bay ka furtay, wa ululcilmi, cilmiga kuwa saaxiibka iyaguna arrintaa waa ka makhraati fureen, qaa'iman xaal uu yahay Rabbi mid taagan, bilqisti, cadaalad u taagan Ilaah subxaanahu wa tacaala. Laa ilaaha, xaq mid lagu caabudo ma jiro mar kale, ilaa huwa, isaga ma ahaane, alcasiizu waa Allaha qaalibka ee addoommada ka adag, alxakiimu ee falka suuban ee waxba ka khaldamin weeye. Aayaddan suuratu Ali Cimraan bay ku jirtaa awalkeeda, waana runtii yani aayadaha cajaa'ibka ah weeye, oo waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani inuu, maxaan ku idhahdaa, mataqaanaa, shaahid noqdo oo makhraatiga uu furo. Ya waxaa cajiiba marka laba makhluuqaadka ka mid ah baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka qaybgeliyey makhraatiga inay furayaan. Waxaa la yidhaahdaa marka yani waa maqaamkooda iyo darajada Alla siiyey subxaana wa tacaala. Qolada labaad marka Ilahay subxana wa tacaala uu isku lamaaniyey waa malaa'igta macsuumiintaas, yani xaqiiqadii xaqa badan og baa makhraatigaas iyaguna furay. Waxaa kaloo makhraatiga Ilahi subxana ka qaybgeliyey waa ululcilmi, cilmiga kuwa u saaxiibka ah, waa culimadii. Marka Ilaahi subxana wa tacaala iyo malaa'igta ulcilmi waxay makhraati ka yihiin mid la caabudo, cibaadada la caabudayana ay xaq tahay, ma jiro oona la ahayn. Khalaas, marka makhluuqaadka marka maxaanku la caabuday gardarra lagu caabuday, xuquuq ayn lahayn baa la siiyey, iyagana gef bay arrintaas iyadaa ku tahay, kuwa caabudayana eed baa ka raaci inay guul ka qaadaan iska daaya, soo maa? Marka laba qodob baan rabaa inaan kaga baxo aayadda, oo ah in adduunkan yar baa la joogaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala xaqiisii xaqiiqadii saas u caday, ma barbarin Rabbi subxaana wa tacaala. Gardarrada marka ha la joojiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala xuquuqdiisa makhluuqaadka lala daba ordayo ha la daayo. Gaala warkeeda waa cad yahay, Nabiyullahi Ciisa bay iska laalaadiyeen gaalada adduunka maanta kirishtaankan ka hadlayaaye, waa kuwaad aragteen Jesusta ku haya, soo maaha? Dadkii muslimiinta ahaa baa Qur-aankii oo sidaa u cad kol xagga u yaacay, kol xagga u yaacay. Shiico waa ogtihiin warkeeda, Cali, Faatima, Xuseen, hebelkow, imaamyo kuwa hadda jooga baa lagu leeyahay waa macsuumiin oo wahaakada, waxay dhahaan waa in waa ilaa akhiri. Dadkii Soomaalida iyo maxaan ku dhaha muslimiinta sunniyiinta iyagana wax badan baa, maxaan ku dhaha, mataqaanaa, khirrimay, oo qof baa wuxuu la taagan yahay kurbadaada iyo baryadaada iyo muraadkaaga awliyada u geyso, way ku maqlayaan, waynu ku ajiibahayaane. Laa ilaaha ila Allahu Muxamad rasuulullah. War arrintaa armaan iskaga daba yimaadaa. Ya nin Soomaaliyeed oo gabi jiray baa hadda ka hor, maxaan ku idhaahdaa, runtii muxuu ahaa masalada, yani suugaantu waa hadalkan ruxurkiisa way soo koobtaa. Ninka wuxuu yidhi: godmadow wadaadkaa dhigtay eed geeri ku ogaatay ee gaarigiisii nin kale guri u xaaqayso, wuxuu yidhi, waxba adiga kuu geli mahaya, gacan ha weydiisan, isagana gujada baa iska daa, wuuba googo'ay, anna wax iga goyn maya, ha igu guulguulin, muslimkana ha gaalaynin, waa godob Ilaahay. Qodobkaas aan u socdaa. War muslimka ha gaalaynin, waa godob Ilaahay, balse hadduu wax kuu geli karo ama wax goynaayo, gablankaa ciroobaad tahay, gabanna weydiiso. Halkaasuu mariyey arrintaa. Marka waxa weyan waa godob, waana gardarro, Ilaahayna subxaana wa tacaala ma qabato. Cibaado wuxuu hadduu soo gaadho Allaale, cibaadadana kow iyo kow waxaa ka ah baryada. Waxaad doonaysee kaa maqan aad rabto in lagu siiyo, waxaad ka baqaysaad rabto in lagaa qabto, waxaad jeceshaad rabta in lagu siiyo, qaf gefkaad gasho rabto in laguu dhaafo Allaale. Tirmidi iyo keyrkii waxaa ku yaalla nabigu yidhi: adducaau huwa alcibaada. War baryadu ayada cibaadadii ah, ya soo maa? Wa qaala rabbukum udcuunii, aniga ibarya, Astajib lakum, anaa idin aqbalaye. Marka masaladaasi waa masale, maxaan ku dhaha, mataqaanaa sidaa u cad. Masalada labaad ee baraarujinta badan waxaa weeye Ilaahi subxaana wa tacaala maqaamka uu siiyey ululcilmiga iyo culimada. Waa haddii laakiin ay yani jidkii saxdaha raacaan. Innagu dee culimada dad waxaaba jira qoysas dhanoo ninkoodii hana qaadaba waa Sheekh hebel. Soomaalida way jiraan, dad kale waa nala mid. Yani ninkii waa soo ina hebel hebel maaha, ha khalaas, Sheekh hebel. Ilaahow hadduu doono yuuna soo akhrisanin Cumdatul Axkaam, xataa yuuna soo akhrisanin. Hadhow marka waxaa laleeyahay culimadii baa saas samaysay oo Sheekh hebel baaba waxaa ku dhaqmo oo caynkaa iyo caynkaa weeye. Horta taytalka baas adaa ku raray, moogtahay meesha waxba ma yaallay. Qolada labaad waxaa weeye waa dad, maxaan ku dhahdaa, wax u bilowday laakiin iyagoon gaadhin, maxaan ku dhahaa, martaba culimo wax u dhow toonabay social media maqraati maxanta u ah inta sheekhi social mediaha ka shidan, laakiin aan xarig iyo raad iyo xidid midna lahayn. Waxa lagu hadlay, waxa lagu dhaq markaad aragtan cadi mooryaan caadi ah, waa rag mooryaan ah ayaa, maxaan ku dhahaa, mataqaanaa taagan oo fatwoon oo dadka caay oo xagga u tuuriyo xagga u tuuray. Waxa marka adaa u taqaanid culimo, culimo ma aha. Culimadu waxay yidhaahdeen saddex shardi waa in la hubiyo. Qodobka koowaad waxa weeye caalimku diinta waa inuu yaqaano. Diinta islaamkana maxaa asal u ah? Diinta laba asal bay leedahay. Waa maxay? Alkitaab wasunna. Wixii kale Alla ugu daray waa ziyaado, laakiin ninku kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga waa inuu aqoon u leeyahay. Kadib naxwada iyo fiqiga iyo hadduu yaqaano balaaqada iyo, maxaan ku dhaha, usuul fiqiga iyo hadduu yaqaano, khayr iyo nabaduba. Laakiin nin waxaad arkaysaa kitaabka Ilaahay aan aayado sax u akhriyi karin, laakiin fanni kaluu ku takhasusay oo yaqaanaa, carabiyadu yaqaanaa, tusaale ahaan mustalaxulxadiidku yaqaanaa, sheekh baa la leeyahay. Laakiin hade waxaa weeyaan waxaa sax ah dhakhtarka lama dhaho sheekh, maxaa yeelay fannigaasuu yaqaanaa. Qaar badanoo culumta ka mida kama foga taas iyada ah. Sheekh Faaruq, Allahu raxmado, bay hadda ka hor qolo su'aal weydiiyeen. Marka sheekhu marka xoogaa wuxuu yidhi waa isdifaacayaa. Marka wuxuu yidhi da'da aan joogo kitaabka qur-aanka ah lafdan wa macnan ku saxan maayo buu yidhi. Ya kitaabka qur-aanka lafdan wa macnan ku saxan maayo. Waa runtii, waana asalkii koowaad wey. Kitaabka iyo sunnada ninku waa inuu yaqaano iyo wixii kale Alla ugu daray. Kow. Qodobka labaad waxa weeye wuxuu yaqaano waa inay camalkiisa ka muuqato oo ku toosan yahay oo raacsan yahay, waa midka labaad. Ta saddexaad waxaa weeye waa inuu yahay waajibkii Alla saaray oo ahaa cilmigaa inuu faafiyo oo gudbiyo, dadka baro, waa inuu u taagan yahay oo ka shaqaynayo. Hada huwa alcaalim. Rabbaanina waa la yidhaahdaa, walaakin kunuu rabbaaniyiina Alla sooma dhihin. Ulul cilmiga la sheegayna waa kuwaas iyaga ah. Ilahay waa makhraati gashaday subxaanahu wa tacaala. Waa sharaf bani aadam gaadha meeshayn dhaafin wa soo ma ah. Qur-aanka meelo kale ku sheegay Ilahi wuxuu lehy subxana wa taala waqaala wayaquulu aladiina kafaruu lasta mursalan qul kafaa billahi shahiidan baynii wa baynakum waman cindahu cilmu lkitaab. Waa culimadii. Yarfac illahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Marka cilmigu caadi ma aha. Qofkii marka, maxaan ku dhahaa, doonaya inuu sharaf helo lagama xigo ee diinta Ilahi subxana wa taala la barto. Marka shahid Allahu, Ilah waa makhraati furay, annahu arrinku inuu yahay waxa weeyaan waa damiiru sha'ni weeye, anahu ana alamra washa'na, arrinku waxa weeye laa ilaaha xaq mid lagu caabudo ma jiro ilaa huwa isaga maahaane, walmalaa'ikatu malaa'igtuna waa makhraati furtay, walulcilmi iyaguna ululcilmiguna makhraati bay arrinta ay ka yihiin, waa ululcilmiga qumane. Laa ilaha maxay ahayd qaa'iman xaaluu yahay Rabbi mid taagan bilqisti, cadaalad buu Alla u taagan yahay subxaanahu wa tacaala. Cadaalad buu xukumaa, cadaalad buu ku hadlaa, cadaalad buu jecel yahay. Laa ilaha xaq mid lagu caabudo ma jiro ilaa huwa isaga maahane. Alcaziizu waa Allaha qaalibka, alxakiimu falka suuban. Wa qowluhu tacaala baa kelmaddaa daliilu ah, faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Nabigaa lagu yidhi sala Allahu calayhi wasalam faclam, ugow Nabi Maxamedow, yacni baro oo cilmi u yeelo, annahu ana alamra washa'na, arrinku wax kale mehe waxaa weeye laa ilaaha xaq mid lagu caabudo ma jiro ila Allahu, Alla ma ahaane, inta kale gardarro wa. Wa qowluhu tacaala baa iyaduna daliil ah, wamaa min ilaahin ila Allah, suurata Ali Cimraan. Mar kale wamaa min ilaahin, hay war mid la caabudo oo macbuud ah ma jiro oo xaq ah ila Allahu, Alla ma ahaan, inta kale gardarro wa. Wa qowluhu tacaala ma ittakhada Allahu min waladin wamaa kaana macahu min ilaah, suurat lmu'minuun. Ma ittakhada Allahu min waladin, ittakhada laba mafcuul bay qaataa, waa taqaanaan. Min waladin, min tani waa waxay silihi tawkiid dhihi jireen culimadu. Waladin tan hadda hoos dhigan maxalkeedu waa nasba, waana mafcuulkii labaad ee ittakhada wa. Ka hore waa la iska xadfaa, qur-aanku marar badan buu saa yeelaa. Macnuhu wuxuu noqonayaa ma ittakhada Allaahu, Ilaahay kama samaysanin. Halkaa geli kii hore marka Ciisa, Nabiyullaahi Ciisa Ilaahay kama samaysanin waladan, cunug kama dhiganin. Ma ittakhada Allahu, Ilaahay kama samaysanin Cusayran, Yuhuudda la hadlaya. Ma ittakhada Allahu, Ilaahay kama dhiganin almalaa'ikata, malaa'igta, min waladin, walad Ilahay kama dhiganin.
Yani marka masalada ku saabsan, maxaan ku idhaha, Ilaah baa ilmo samaystay, waa meesha laga saaray. Ma ittakhada Allahu, Ilaahay ma samaysan, min waladin, wax canug ah. Wamaa kaana, mana ahaanin, qaybta hadda khusayso waa qaybtani. Wamaa kaana, ma ahaanin, macahu, alla la jirankiisa, min ilaahin, ay ilaahun weeye. Waa ismigii kaanadaa weeye, min baa la geliyey, nas bay ku tahay marka dalaalada u ahaa. Wamaa kaana Allahu, alla ma samaysanin, macahu, isaga la jirankiisa xaaluu yahay, min ilaahin, wax yani macbuud ahoo Ilaahay subxaana watacaala garab jooga Ilahay subxana wataala ma samaysanin. Wixii lagu garab wada gardarro waa. Walaayaatu, aayaduhu, qawluhu fi alaayaat buu ahaa. Wuxuu yihi waqawluhu tacaala, aayadda u dambaysa qaybtan, Ilah wuxuu yihi subxaana watacaala: qul low kaana macahu aalihatun kamaa yaquuluuna idan labtagaw ilaa di lcarshi sabiila. Qur-aanka saraxadiisa maxaa ku taqaanaa? Qul, waxaad dhahdaa Nabi Maxamedow, low kaana, hadduu ahaan lahaa, maba dhici kartee, macahu, alla la jirankiisa, aalihatun, ilaahyo kale oo adduunka shuraka kula ah Ilaahay subxaana wa tacaala ama uga hooseeya hadday jiri lahaayeen, kamaa yaquuluuna, waa sida iyagu ku doodayaane ay leeyihiin, idan hadday sidaa dhici lahayd, labtaqow, waa jarin lahaayeen ilaahyadaasi, ilaa dil carshi, Allaha carshiga oo saaxiibka xaggiisa, sabiilan, jid ay kula qabsadaan, ay kula qardoofaan. Ya qofka wax kula le ma ogtahay, waxa wey waa kugula dhegayaa. Soomaalidu aad bay u taqaanaayo, nin dhanoo madaxweyne ah la doorani, kubuu soo qabsanoo wuxuu ii noqo gacanyare, ra-iisul wasaare ii noqo buu dhihi. Berri waxaad maqli ra-iisul wasaarihii madaxweynihii baa is haysto oo waddankii gig gig dhanna waa u socon la'yahay. Caydi buu isdhihi, car wir caydi ree hebel baa boodhar soo qaadano, see loo caydhin karaa maanta alaabtan iyada? Qoorta laysu gelayaa. Marka ilaahyadan marka hadday jiri lahaayeen qolo Ilaahay subxaana watacaala kula dhegan oo ku mudaharaadaysa, saaka qoraxda wallayna soo baxaynin, warbar u yarkaadiya inta la xallin bay daahi lahayd, war baa ka dhici lahaa adduunka, marka waa khalkhali lahaa. Laakiin Ilahi subxaana watacaala cid maamul iyo amar ku haysata ma uuna samaysanin, mana jirto. Marka Ilahi subxana wataala makhluuqaadkan lagu daba wado ee la leeyahay waxaanay tari karaan, waxaanay tareen, xagganay kala dhaceen, war jira maaha. Hal xabo rab kalaan raba inaan ku daro, laakiin Cape Town anagoo joogna hadda ka hor, waqti hore ahayd, nin Baajudiin la yidhahdo, khayr badan oo taqaanaan, baa wuxuu ku lahaa branch teleefoonadan qolka lala galo lagu hadlo oo waagii hore jiri jiray, hadda khadkay ka baxeen. Wiil marka da'yar oo koonfurta Soomaaliya ka yimid, hadalkiisa sidaan ka fahmayey, baa ku jira qolka. Anna intaan soo dhammaystay baan meeshan fadhiya, lacag waxbaa iska bixinaya. Marka waan maqlayaa isaga hadalkiisa. Waa la soo tahriibay oo Mozambique meelo daran baa lasoo maray, aad baa loo soo rafaaday. Wuxuu leeyahay marka kanaa nagu dhacay, kanaa nagu dhacay, kanaa nagu dhacay. Waa la welwalaysaa naxdinta wax yani wiilasha qabsaday. Dee wuxuu yidhi halkaa markay marayso waxaanu nidhi, Sheekh hebelow, maanta adaanu meesha ku joognaa baanu nidhi buu yidhi. Codka kale ma maqlaynin, laakiin wuxuu yidhi suu hadalkiisa dan wuxuu yidhi Ilaahay baa na soo fakiyey oo na soo badbaadiyey. Bal waxa isku walaaqan adigu day wiilkan isaga wuxuu leeyahay markay xaaladdu jiqda nagu ahayd waxaan nidhi, sheekh buu sheegay magaciisa, inaan sheegada muhiim ah, Sheekh hebelow, meesha adaan kugu xayirannahay baanu nidhi. Hadalkiisu haddana wuxuu yidhi Ilaahay baana soo badbaadiyey. Waa runtii, Ilahay baa soo badbaadiyey, laakiin fitradiisii baa la khalday. Qalbigiisa waxaa ka soo fakanaysa Ilahay baa wax badbaadiyey, laakiin waxaa loo sheegay xaaladdu markay jiq kugu noqoto, hee Sheekh hebel meesha ku jiray, ogow, xusuusnow wakaasayo. Hadda marka cabaar shaqeyna ziyaarada iska soo bixiyo, wuu alaab buu dirayaayo, wakaad arkaysa hawshaasaa jirta. Oroy oryaan la isla goynin oy waqtigu intaasuu ku filaya. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Baarak Allah fiikum.